Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la baxeen qolooyinka Xamar jooga oo hadda qolada maxaabiista ku jirto intaan la xirin ka hor, waxay la baxeen magaca la yidhaahdo baarlamaanka xorta ah. Haddaba xor maaha ee ninka xorta oran kara, xildhibaanka xorta oran kara waa aniga, oo anigu waa xiraa baarlamaanka dhex jooga dastuurka oo la dhanaadinayo, laga shaqaynayo oo laga hadlaayo. Dowladdan ku dhex jiray oo waxaan ahaa wasiir oo la haysto. Waa ka imi, markaan ka imi oo iyaga ka imi baan xor noqday, laakiin iyagu markii hore xor ahaayeen ee waxay ahaayeen dad mabda'a aaminsan kaleeto. Xorriyadda haddaad maqashaan, nin xora waa aniga. Waxaad maqlaysaan oo la socotaan oo dhacay oo ka mid ah kursigan ku fadhiyey waxaa lagala gorgortamaya oo laleeyahay qaata kuwa beesheeda ah, xataa senator ka mid yahay oo maanta la yidhi kaale ama oo kursigii Buraalo qaado, kii la leeyahay qaado la leeyahay kii ka yimi ag fadhiya oo aniga ah. Maxaan kaga imi wey? Waxaan malaynayaa waxaan la hadlayaa waa golihii baarlamaanka dowladda goboleedka Puntland, heer federaal iyo heer aqal sare iyo aqal hooseba. Waad ogtihiin dastuurka laga hadlayo wuxuu yahay, waa ognahay, isu sheegi mayno. Weliba anigiyo ugaaska baa ugu dambeynay iyo Bajino hadda meelaha lagu sheegay kabihiisi baan arkaa, maalaha iyo kabihiisi ma maqal meeluu jiro, kabihiisi baa ilaa leekaaday Ilaahay markiis. Marka annagaa dad ugu dambeynay, waxaan meesha ku haynay annagaa, waa sidii sheekadii ahayd, xataa anaa haabaan waxa annagaa wax ka akrin jiray, annagaa wadnay, anaa wasiirka ahaa, anaa dowladda ku jiray. Wax soconaya oo cuntamaaya ma ahan, haddana socon maayaan. Waxa aan ka codsanayaa qolada bayaanka miitinka madaxweynaha uu haddaa ilaa wixii lagu dari karo qodob ha lagu daro. Aan xoogaal u ahay oo annaga qolada iyada wasiirada ahaa oo Puntlandna ka tirsanaa, qolada xorta aan ahayn, xaggana qulubtu jidda iyagana ku jiro oo balad ku dhacday oo annagii ahayn, bale kalaa meesha ka socotay ku daro. Maxay ahayd in la abaabulayo oo la wado dad la leeyahay kuraas baa laydin siinayaa lacage, ordaya dalkii soo guba, inay ka socdaan shirarkaas oo dowladda federaal ka shaqaynayso inay hadda Puntland rabto inay qallaaso ciidan iyo shoobare ka abuurto. In qodobkaa lagu daran waa soo jeedinaya. Waan islaamayaa, aad baan u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.